Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii labaad mar kale ku aaday magaalada Casmara ee wadanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar shaqo uga ambabaxay dalka Eritrea kadib safarkii uu shalay kaga yimi wadanka Masaarida oo uu kaga qayb galay shirka isbeddelka cimilada adduunka. Qoraal kooban oo ka soo baxay Villa Soomaaliya oo daarnaa safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheikh oo mudnaanta siinaya ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Eritrea iyo kor u qaadidda doorka dalalka gobolka ay ku leeyihiin dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Inta uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Eritrea ayaa waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo ay ka wada hadli doonaan kor u qaadidda xiriirka labada dal, iskaashiga labada shacab ee walaalaha ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu booqashada ku joogo wadanka Eritrea in uu booqdo xeryaha ay ku jiraan dhalinyarada Soomaaliyeed ee loo carbinaya ciidanimada, kuwa oo gaaraya 5000 oo askari oo tababar ciidan oo kala duwan ku qaadanaya halkaasi. Waa safarkii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago wadanka Eritrea tan iyo doorashadiisii May 15-keedii 2022, isagoo safarkiisii hore ee dalka ku aaday 9-kii Julay ee isla sanadkan, kadib markii uu casuumaad ka helay dhiggiisa wadankaasi Eritrea Isaias Afwerki. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daabushay 9 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa oo dhaawacyo daran ay ka soo gaareen qaraxyadii 29-kii bishii tagtay ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad gaar ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kaga qaaday 9 qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa oo ka mid ah dadka dhaawacyada daran ay ka soo gaareen qaraxyadii 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Guddiga qaran ee caafimaadka degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa isku soo dubiriday in dadkaasi loo qaado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si halkaasi dhaawacyadooda loogu soo daweeyo. Guddoomiyaha Guddiga qaran ee caafimaadka degdega ah Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali ayaa ugu horreyn ka warbixiyey 9-ka qof ee dhaawacyada kala duwan qaba ee laga soo kala qaaday cisbitaalada Muqdisho ee loo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maantoo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2022-da, waxaa Ilaahay maaddiisoo noo suuro galay in dhaawacyo qabay, dhaawacyo aan dalka waxba looga qaban karin, ee aan u helno adeeg caafimaad oo dibadda ah oo ay naga kaalmeeyeen walaalaheenna reer Imaaraad. Dhaawacyadaas oo aan sida aan qorshaynay ahaa marka hore in ay noo qaadaan 10 qofood, waxaan hadda oon taagannahay aerobortka Muqdisho inoo suuro galay in ay qaadaan 9 bukaan, halka bukaan ka mida bukaanadii aan qorshaynay inuu baxana uu ka cudur daartay sababo u gaara asiga aawadeed. Bukaanada la qaaday waxay isugu jireen dad qaba dhaawacyo madaxa ah iyo dhaawacyo burbur ku yimid lafaha ah iyo dhaawacyo u baahan plastic surgery ama qalliinka qurxinta oo qaraxyadii ay ku dhibaateeyeen jirkooda gaarsiiyeen dhaawacyo u baahan in qalliin qurxina loo sameeyo. Sida aan abiil garaynaba markii musiibadii 29-kii Oktoobar ay dhacday, dadka dhaawacyada soo gaara oo dibadda u baahda in loo qaado waxay isugu jireen takhasusaadkaas ee aan ka dalbanna adduunyada.
Qunsulka safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayaan daaweynta dhaawacyada, maantana ay magaalada Muqdisho ka qaadeen xubno ka mid ah dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadii Zoobe ka dhacay 29-kii Oktoobar.
تم إرسال طائرة طبية لإخلاء المرضى والجرحى المصابين جراء الهجوم الغاشم من قبل جماعة الخوارج جمهورية الصومال الفيدرالية، ويأتي ذلك في إطار توطيد العلاقات والوقوف بجانب الحكومة الصومالية في محاربة الإرهاب والوقوف مع جانب الشعب الصومالي الشقيق.
في كل الأحوال.
Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulaahi ayaa sheegay in lacago ay guddoonsiiyeen dadka dhaawacyada qaba ee loo qaaday Imaaraadka Carabta.
Waxaad kaloo Ilaahay mahaddiisiina guddiga gurmadka qaran oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka caafimaadka oo dhinacayga taagan iyo dhammaan guddiga uu isku howlay inuu dhaawacyadaas dibadda caafimaad uga helo, inuu dhaqaalo siiyo runtii si dhaqaalihii ummadda Soomaaliya laga soo aruuriyene loogu adeego. Dhaawacyada dhimanne insha Allahu tacaala dowladda ballan qaadana way jiraan, si privately ahna waa u qaadi doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Gurmadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kasii sagootiyey sagaalka qof ee qaba dhaawacyada kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradda gaarka u soo dirtay, islamarkaana loo qaaday magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi.
Maanta noo soo dartay diyaarad aan ku qaadayno sagaal ka mid ah dhaawacyadii ugu dardarnaa qaraxyadii Zoobe iyo dadkii la socday. Waxaan aad uga xunnahay 10 ay ahayd in la qaado, halkii 10aad oo qofkii raaci lahaa fiisada ay ka soo daahday, laakiin loo ballan qaaday in laga daba keenayo maalin ama 2 maalin kadib, inuu diiday inuu raaco dadka la qaadayo, booskaasna uu naga khasaaray, iyadoo dad kaloo u baahanna ay gali lahaayeen. Aanan ku qancin waynay oon ku guuldarraysanay inaan ku qancinno in dadka kale ee Soomaaliyeed ee diyaaradda raacaya ay u sii adeegi doonaan in qofkaasi laga daba keeni doono. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inay helaan, ayna noo suuro gasho ayagane inta u baahan adeeg caafimaad dibadda ah inaan u helnana aan rajaynayno, dadaalkeedana aan ku guda jirno. Aad baa umahadsantihiin.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Doctor Cali Xaaji Aadan. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalkii lagula wareegay deegaanka Wabxo ee gobolka Galgaduud oo maalin ka hor ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay la wareegeen ayaa ka warbixiyey gacan ku haynta deegaankaasi.
Allahu akbar. Waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan maleeyaa dudintan dheer. Waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahadda iskale Allihii na untay oo na siiyey fursaddan iyo sharaftan qiimaha badan oon uga faa'iidaysanin uga guulaysanay khawaariijta dalkayna iyo dalkeena, dadkayna iyo dalkeenna ku soo duushay. Ilaahay baa mahaddaas iskale ay u sugnaatay. Aniga fariin yar baan halkan ka dirayaa. Maanta waxaan joognaa magaalada Wabxood. Waa u jeediinaan maleeyaa dudintan dheer. Waa magaalada Wabxood, irid meesha laga galo geeskeeda waqooyi. Waxaa arki doonaa difaacyada aan ka saarnay oo tarajayga 2013-dii ilaa hadda inta ka dhexaysa ay qodayeen. Oon ka saarnay kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad aan ka saarnay. Waad arki doontaan, indhihiinaad ku arki doontaan. Wax riwaayada oo layska soo duubaya iyo wax laga sheekeeyaha maaha. Marka waa idin salaamaa, waxaana noo madala dalka inta dhimanna inaan ka qabanno, intaan hadda qabanno waa qabanno, Ilaaha nugu guuleeyey, inta kalena Ilaahay baa nugu guuley doona insha Allah. Xabadduna way socotaa. Waxaan leeyahay laga soo qayb galo, yaan guryaha la joogin. Waxaa jirta mooyo qore nin leerahaa jiro, marka dagaalka la aado mooyoodhinka qoraa jira. Mooyo qorow, waxaan ku leeyahay iska joog gurigaada, berrinaha noo imaanin. Mooyo qore weligeeda la arki jiray. Dagaalaa dhacay maanta, nimanaa dhintaa layidhi, 50 nimaa dhimataa layidhi, 20 nimaa dhimataa layidhi. Mooyow qoraa ninkii saaki guriga kula noolaayana dagaal ku jiro. Marka waxaan leeyahay inta naga hartay waa mooyo qore. Mooyo qorow, garabkaada Allaha galo, kuma baanin. Inta aan mooyo qoran ahayn insha Allah waxaan ku sugi doonaa Ceelbuur iyo Wabxaan ku sugi doonaa. Alla badanoo yaqaan baa arki doona. Waxaan idiin sheegayaa, fariintaan idin dirayaa waxay tahay dadka deegaankan u dhashay. Meesha aan ka imaanna waa deegaan dad talahaa jooga oo nala jaara. Dadkaas xoog ayna lahayn adinku leedihiin ma jiryo.
Markana waddanka Ingiriiska, bandhigga dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Milton Keynes ee dalka UK ayaa lagu soo bandhigay sawiro uu qaaday Davis oo ah nin diblomaasi ah, islamarkaana sanadkii 1983-dii Soomaaliya ka qaaday sawiro goobo kala duwan oo taariikhi ah Oo ay ku jiraan degmooyinka qadiimiga ah ee Shangaani iyo Xamarweyne. Bandhigaasi waxaa inooga qaybgalay waryaheena Cabdirashiid Maxamuud Nuur Rashka. Warbixintan ayuuna London inooga soo diray.
Sawirqaado caalami ah ayaa mar TV-ga Universal oo ku booqday goobta ka socotay bandhigga sawirada ee lagu soo bandhigayay magaalada Milton Keynes, gaar ahaan Milton Keynes Library, oo halkaasi ka soco doonto ilaa 30-ka bishan aan ku jirno. David ayaa TV-ga Universal ugu warbixiyey keedka sawirada iyo weliba goobahii kala duwanaa oo asaga oo tagay intii dalmareenka uu ahaa.
I'm David Tunnicliffe.
Magacaygu waa David Tunnicliffe. Waxaan ahay diblomaasi howlgab ah. Muddo 40 sano ayaan dunida daafaheeda u socdaalayay. Waxaan tegay Hindiya, Vietnam xilligii uu dagaalku ka socday, Itoobiya oo aan waqti fiican ku soo qaatay intii uu noolaa Hayle Salaase. 2 sano iyo bar qurux badanna waxaan ku soo qaatay Soomaaliya. Aniga oo jooga Sacuudiya ayaa la ii bedelay Muqdisho. Wax walba way wanaagsanaayeen. Ma jirin TV, telefoon gacan iyo internetba. Wakhtigu wuxuu ahaa mid aad la qaadanayso qoyskaaga iyo dadka kaleba. Waxay ii ahayd sharaf in aan sawiradan soo qaado. Wasaaradda Dhaqanka ayaa doonaysay in la ururiyo sawirro la geliyo kaydka dhexe ee Madxafka Qaranka. Waxaan wada shaqaynay saaxiibkay Dr. Axmed Ducaale oo ku nool Hargeysa. Sannadkii 1983-kii ayaa aniga iyo Dr. Axmed oo aan wada qaadanay gaari booliisku leeyahay. Dabadeedna sawiradan ayaan soo qaadnay. Sannadkii xigay waxaa jiray xogo isweydaarsi ka dhexeeyey kaydka Britain iyo Soomaaliya. British Museum waxaa yaala howlihii aan soo qabtay oo idil si ay jiilalka dambe uga faa'iidaystaan. Runtii ma garanayo halka uu ku dambeeyey kaydkii Soomaaliya. Waxaa jira howlo uu qabtay Dr. Steve Print oo baaritaan ku sameeyey halka lagu magacaabo Buurhaybe. Baaritaankaas wuxuu leeyahay muhiimad aad u weyn. Waa sooyaalka aadanaha ee Geeska Afrika. Kani waa god weyn oo 1 mitir oo keliya ah hoos u qodan. Aasaarta halkaa laga helay waxaa laga joogaa 10,000 oo sano. Kuwan oo idil waxaa loogu yeeraa Hall of Pattern Sand. Waxaad halkan ka arkaysaa qalab ay dadku isticmaalaan. Waxay ii ahayd waayo aragnimo wanaagsan. Kani waa masjidka Fakhrudiin oo aan si lama filaan ah ku arkay. Xilligii Talyaanigu dalka haystay sannadihii 30-aadkii ayaa waddo dhexda laga mariyey. Runtii waa wax laga xumaado, laakiin waa uu qurux badan yahay. Waxaan la socdaa in masjidku weli taagan yahay, waana wax lagu farxo. Qaybahan ayaase burburay. Halkaa dambe waxaad ka arki kartaa kiniisaddii oo qayb ka mid ah ay taagan tahay, laakiinse burbursan. Kanna waa masjidka Arbaca Rukun oo hadda dib loo dayactiray.
The Somali Women's Handicraft Training Center was really quite special.
Dugsiga farshaxanka ee dumarka waxaa aasaasay haweeney lagu magacaabo Benda Peterson. Fikradda ka dambaysayna waxay ahayd in xirfadda haweenka kor loo soo qaado. Haweenkani waxay ku mashquulsan yihiin howlo kala duwan sida naqshadaynta dharka iyo wixii lamida.
So, about
Qiyaastii 35 kilomitir waqooyiga Muqdisho waxaa dhanka xeebta ku yaala Warsheekh.
Waxay ahayd meel cidla ah. Maantase waxaan u malaynayaa inay horumartay. Safaradeenii mid ka mid ah ayaan kula kulmay ninkan oo aan sawirkan ka soo qaaday. Waxay ka turjumaysaa meelaha bannaanka fog ah ee Soomaaliya.
Too nice not to, it's just this for me epitomizes what the remote areas of Somalia were all about. It was really great, lovely, really was.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Haatana magaalada Hargeysa. Maareeyaha hay-adda duulista iyo garoomada Somaliland ayaa kulan la qaatay guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cali Qamaacir.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo hawada ee Somaliland, Cumar Said Cabdilaahi, ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada ee Somaliland. Maareeyaha ayaa warbaahinta u sheegay inuu guddiga kala hadlay qeybta qusaysa ee ku saabsan miisaaniyadda sanadka 2023 oo golaha wakiilada hortaala, guddigana ay muddooyinkii u dambeeyey ay kala hadlayeen mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee Somaliland. Cumar Said ayaa warbaahinta ugu warbixiyey wixii uu daaranaa kulankaasi.
Waxaanu halkan kulan kula yeelanay guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shaqadoodii caadiga ahayd ku jira, gacantana ku haya miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2023-ka. Guddidu way isu dhammaystirnayd, waxaanay la kulmayeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ee madaxa bannaan. Miisaaniyaddaas unbaa laga tashanayay siday noqon lahayd mid qaranka iyo ummaddaba anfacda. Hay-ad walba wixii kaga aadan iyo baahiyaheeda iyo duruuftaas unbaa la isla eegayey. Xildhibaanadii guddida ka koobnaa iyo guddoomiyahoodii iyo guddoomiye ku-xigeenkooda way dhammaystirnaayeen. Si fiican u wanaagsan baanu isula afkarannay. Wixii su'aalay qabeenna runtii waan uga jawaabnay. Wixii kale ee dheeraada soo baxana runtii waa laga wada shaqaynaya ilaa miisaaniyaddaasi ay ansaxayso. Intaas kulanku ku saabsanaa, si fiican u guulanaya kusoo dhammaatay.
Qorshaha wax loogu qabanayo nadaafad xumida ka jirta xaafadda Islii, deegaanka Kamukunji ee ay degan tahay Soomaalida halkaa ku dhaqan, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, waxaana ka qayb galay kulamadaasi looga hadlayay nadaafad xumida xaafadda Islii waxgaradka dhalinyarada, culamaa udiinka, qaybaha bulshada iyo dadka ka shaqeeya howlaha caafimaadka. Waryaheena Saciid Qarafaan ayaa warkaa Nairobi inooga soo diray.
Guddiga bilic soo celinta xaafadda Islii uuna hogaaminaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maalmahan u bandhigayay qaybaha kala duwan ee ganacsatada qorshe la doonaya in wax looga qabto qashinka iyo wasaqda dhex ceegaagta suuqa Islii ayaa maanta waxay kulan la yeesheen isbitaalada iyo farmasiyaasha ka howlgala xaafadda Islii. Ismaatinkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka socday dowladda hoose ee caasimadda Nairobi iyo guddiga sare ee ganacsatada Islii, kuwa oo qayb ka ah guddiga bilic soo celinta xaafadda Islii oo la filayo dhowaan in ay bedelaan wejigii xumaa ee suuqan lagu bartay. Xubno ka socday guddiga ganacsatada iyo culummada xaafadda Islii, maamulada isbitaalada iyo dukaamada iibiya dawada ayaa kulanka ka hadlay.
War la qaba xiise ma leh. Hawsha inay hawshiinna tahay, dadkii hawsha laga rabay inay isu taagaan inaa idinka tihiin. Qolyaha caafimaadka ka shaqeeya, Sheekh Maxamed baa ku nuuxnuuxsaday. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo keliya targetku waxa uu yahay. Targetkayagu ama yoolka aanu ku jeednaa waxa uu yahay guddiyo xooggan in xaafadan laga sameeyo.
Barmiilka qashinka meesha la dhigi lahaa ma jiro. Marka waxaa fiicnaa inaan dib isugu noqonno meeshii aan ka wada shaqeyno sidii nadaafadii loo soo celin lahaa. Yacni nin walba gurigiisa kasoo bixiyaa, meeshaa lagu tuuraa.
Fadaan yani waxaan nin walbaba gurigiisu waa u qurux badan yahay gudihiisu, laakiin bannaanka iridka ayuu wuxuu isaga tuuray. Marka arrimaha haddii laga shaqeeyo, ka shaqayntooda iyo soo jeedintooda dadkii, maxaanku idhaha, aad iyo aad bay wax weyn weeyo qiimo leh.
Soo annaga dhakhtariintii reer Islii haddaan nahnay, wixii nagala rabo hiilii hooba diyaaraan nahnay.
Marka maadaama maanta ay xafladda ay leeyihiin qolada isbitaallada iyo farmashiyaasha, warka waa soo gaabana, laakiin waxaa loo baahan yahay ficil. Insha Allah waxaan rajaynaa ficilkaas laga miro dhaliyo.
Sidoo kalena isbitaallada iyo farmashooyinkana urur iyo guddi hab socodkeeda Iyo isku xirnaanteeda iyo kaalintii ummadda ay ugu adeegi lahaayeen iyagoo isku duuban siday ku dhici lahayd hawshaa ka shaqeeya in la onkay ama la asaasay.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah guddoomiyaha guddiga bilic soo celinta Islii iyo Axmed Qadar Maxamed Dabar oo ah MCA-ga xaafadda Islii North ayaa iyana dhankooda hadlay.
Wixii haddii laysu kaashadana wax badan baa laga qaban karaa, oo shaki ma laha, wax yar oo iskaashiya oo bulshadu ay isu xilqaanto wax badan buu bedeli karaa. Waxaasoo dhan waxbaa laga qaban karaa, laakiin waxaa asaas u ah in uu jiro wax la yidhaahdo dareen iyo xilkasnimo iyo in laysu taago hawshii oo laysku garabsiiyo.
Aniga inaan idiin shaqeeyo waa ogolahay, habeenii maalin diyaar wahay, inaan idiin istaagaan ogolahay. Waxaan idinka codsanayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan, ganacsatada, dhakhaatiirta, dhammaantood in gacantaas qabsano oo aan u kacno howshan oo xaafadda howsheeda aan u kacno. Xaafadda mostly wadooyinkeeda waa la dhamiyey.
Saciid Kharafaan, Universal TV, Nairobi.
Xaflad ay ku qalin jebinayeen dafcaddii shanaad arday ka baxday jaamacadda Golis magaalada Laascanood ayaa halkaasi lagu qabtay. Waryaheena Qadar Rigaax ayaa warkaa inoo soo diray.
Munaasabadan ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 160 arday oo ah dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Golis Laascanood ayaa ka qabsoontay hoolka Hotel Jibutaawi ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay waxgarad, maamulka jaamacadda Golis, waalidiin, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Golis.
Sidii haddeer sheikhuba idiin sheegay, waxa weeye aqoontu waxay qiimo leedahay marka ay diin leedahay. Qofka aqoon-yahankii haddaanu diin lahayn, micnaheedu waxa weeye akhlaaq male wey. Laakiin markuu aqoontii iyo diintii isku darsado, waxa weeye gidaar celin karaa ma jiro. Wax walba oo ka hor yimaada waa maraya. Waxaan jeclaan lahaa markaa aqoonta kuu dhoweyn weyda xagga cabsida Ilaahay malihi baa dhaanta. Qofka aqoon-yahankii waa inuu Ilaahay ka cabsadaa, waa inuu Ilaahay caabudaa, waa inuu ogaadaa ifkan waxaynu u nimi inay tahay cibaado, waa inuu iska xil saaraa wixii Ilaahay u diray. Haddaanu salaada tukan oo qodobka labaad ee arkaanul islaamka ah aad su yidhaahdo brofesor baan ahay, shanta cilmiba dhameeyey, waxbaha ka qorin, waxba kama jiraan. Waxaa quban aqoontu in ay kugu dhoweyso cabsida Ilaahay. Waa inaad wax walba oo aad aragto aad ku nasataa oo ishaada ku nasataa oo aad tidhaahdaa baleeg Ilaahay waxa sidan uu sameeyey, baleeg waxaanu Ilaahay qabtay. Yacniga waxa weeye cibraa ku jirta meel kastoo aynu marno iyo meel kastoo aynu eegno, runtii waxaa ku jirta cibraa ku jirta. Shabisay ee difcadda shanaad baan aad ugu hambalyeynayaa, farxadda waa idinla wadaagaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa.
Marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay.
Dufcaddan maanta baxaysana waa dufcaddii ugu badnayd, waa dufcad ka jawaabaysa baahida aynu regionkan u qabno ee xagga caafimaadka, digital age. Adduunyada maanta waa computers, telefonka haysata eeg, la-aantii ma noolaan karno. Marka in aqoonteedii la kordhiyana halkana way ka bilaabantay, faracyadeeda kalena way leedahay. Han soo ururiya hadalka. Waa dhammaantiin waxaan idin leeyahay ardayda ka baxday, mabruuk, congratulation, Ilaahay idinku anfaco aqoonta.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo ardaydan halkan ka qalin jabinaysaa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Marka
Waxaan leeyahay waalidiintiin idinsoo tacabgeliyey baariyin u noqda si aad bulshadana wax u qabataan. Kaana waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dardaarankayga ayaan ku darayaa oo markaasaan tilmaamaya qodobkan kusoo aan marabaad ku celinay waxaa weeye jaamacadda iyo shaqaalaheeda iyo macallimiinteeda waxaan leenahay mar saddexaad iyo mar afraad jazaakum Allahu khayra jazaa wabaaraka Allahu fiikum.
Waxaan idin odhan lahaa talooyinka wax ka oolka ah, waxbarashada laydin siiyey ku dadaala. Qof kasta oo idinka mid yahay ku fakaro siduu aqoontiisa uu bartay dadka ugu anfici lahaa, isagu u anfici lahaa, adduun iyo aakhiro u liibaani lahaa.
Marka idinka intaasaan idin leeyahay.
Maamulka waxaan iyagana ugu mahadnaqayaa Yuusuf, duruufo badan oo jooga, haddana hadalka halkan siday u adkeeyeen oo gobolladu way kala duruuf badan yihiin. Halka markay dee kambaska bilaabayeen annagu waan ogeyn duruuftuu marayay, siduu ahaa iyo maanta halkuu marayo. Marka maamul iyo marti sharaf iyo waalidiinba waxaa la waajibo inay garab istaagaan.
Ay sheegayaan qof walowba waxaad ku dadaashaa dee saad wax u soo baratay inaad ugu shaqaysid waalidkaa iyo dalkaaga inaad ugu shaqaysid.
Waxaa laidinku dhaaranayaa saaka mas'uuliyad baad qaadeenoo qalin bedelashadiinan waxay sheegaysaa inaad bulshada u shaqayn doontaan oo cilmigii aad barateen inaad ugu shaqaysaan laydinka fadhiyo.
Maayarka degmada Laascanood, barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ayaa iyaguna dhankooda ardayda qalin bedelatay u hambaliyeeyey.
Waxaan marka labaad hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan ee wiilal iyo hablaba leh ee maanta jaamacaddan ka qalin bedelanaysa, oo aan u rajaynayo inaanay halkaa kaga hadhin, ay sii wadaan ilaa master iyo PhD insha Allahu tacaala, waayo maanta fursad baad haysataan. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba farxad noo ah, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Laascaanood, inuu horumarka degmada Laascaanood uu si fiican u socdo.
Waxaa la rabaa akhlaaqda inaad akhlaaqiyan u dhisan tahay oo qiyamkaaga diimeed, qiyamkaaga wadan, qiyamkaaga dal iyo qiyamkaaga deegaanba uu dhisan yahay. Taana waxaa laga helaa waxbarashada laydin soo baray.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascanood.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta xaflad soo dhoweyna u qabatay ardaydii ku guuleysatay imtixaanaadka deeqda waxbarasho oo ay hay'adda Hormuud Salaam Foundation bixiso. Waryaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa warkaa inoo diiraya.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dhexe ee shirkadda Hormuud Telecom ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, gudoomiyaha Hormuud Telecom, gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, waalidiin iyo mas'uuliyiin kale. Ardayda maanta munaasabadda loo qabtay oo tiradooda gaaraysa 45 arday ayaa ahaa kuwii horey uga qayb galay imtixaankii qabuulka ah ee hay'adda Hormuud u qabatay ardaydan oo tiradoodu gaaraysay 400 oo arday, kuwaas oo kasoo qalin jebiyay dugsiyada sare ee dalka. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, isagoo faahfaahiyey ujeedka munaasabadda loo qabtay.
Dufcaddan maanta halkan aan kusoo dhaweynayno waxay ka kooban yihiin 45 arday oo ku guuleystay inay ku baasaan, helaan imtixaankii deeqda waxbarasho ee Hormuud Salaam Foundation. Imtixaankaas oo loo galay si daah furan, aynu isu diiwaan geliyeen arday gaaraysay 400 oo arday. Imtixaanka markii laisu diiwaan gelinayay wuxuu maray system iyo ama nidaam laisku diiwaan gelinayay si electronic ah. Waxaan bixinay ogeysiis intaan imtixaanka codsiga aanu bilaabanin ka hor. Waxaan sheegnay in codsiga uu furmi doono taariikhdaas iyo saacaddaas.
Qaar ka mid ah ardayda iyo waalidiinta ayaa sidoo kale madashaasi ka hadlay, waxayna u mahad celiyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan ka mid ahay ardayda 45ta arday ee sanadkan ku guuleystay imtixaankii Hormuud Salaam Foundation. Midda dhanka kale, waxaan ka soo baxay iskuulka Luuq Ganaane Secondary School ee ku yaallo gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan, waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda sharafta leh ee ugu soo dadaalay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa macallimiinteydii ee waqti igu soo bixisay meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation.
Oo ka soo baxday iskoolka Sheekh Yuusuf Alkooneyn, kuna guuleysatay minxada ay noogu deeqday Hormuud Salaam Foundation, oona dhigto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay Hormuud Foundation waa mahadsantihiin dadaalka weyn ee ardaydooda ay mar walba la garab taagan yihiin iyo waalidiinta imtixaankaas daaha furan ay noo suubiyeen oo caruurtii ka qayb gashay.
Hormuud Salaam Foundation ka waalid ahaan minxada ayna siiso inaysan ahaynin minxo oo si islaamnimo uun loo helay keliya, ay tahay minxo qof waalid ah oo wiilkiisa wax baraya ama gabadhiisa wax barayo soo wax u bara oo kaleetood ay tahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha, Cabdiraxmaan Galambi, oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa u mahad celiyey doorka muuqday Hormuud mar walba ka qaadanayso horumarka ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan ugu hambalyeynayaa marka ardadii ay u suurto gashay, Ilaahay u suurtogeliyey ee u soo diyaar garoobay inay ka faa'iidaystaan fursaddaas, Iyo waalidiintooda waa u hambalyaynayaa.
Gudoomiyaha shirkadda Hormuud Axmed Maxamuud Yuusuf oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ardaydaasi, isagoona sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin garab istaagga ardayda Soomaaliyeed.
Waalidiinta sidoo kale waxaan rabaa inaan kula dardaarmo inaadan ka harina ilmahaas baariyada ah ee sharafta idiin soo hooyey ee ku guulaystay 400 oo arday ka soo dhex baxay, inaadan ka harina, aada dhinacyada ka gashaan, hay-adda Hormuud Salaam Foundation aada kaalmaysaan. Taasaan idinkula dardaarmaa.
Intii munaasabadaasi ay socotay waxaa halkaasi ardayda loogu qaybiyey kombiyuutar iyo agab kale oo uga qayb qaadanaya horumarka waxbarashadooda. Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamar ahaantana soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, isagoona Hormuud ku ammaanay sida ay mar walba u garab taagan tahay ardayda Soomaaliyeed.
Ma aha keliya inaad waxbarasho hesheen, laakiin waxaa laidin baray qiimaha ay leedahay qofnimada, islaamnimada, walaaltinimada, dad aanan waxba idagaara idiin gelin oo laga yaaba qaraabadoodii iyo dad ay saaxiibbo ahaayeen iyo kuwo waalidkood ay saaxiibbo ahaayeen inay rabeen inay fursaddan qaataan, laakiin go'aan ku gaaray in fursaddan imtixaan loo galo oo ay ku guulaystaan dad aysan aqoonin, dan gaarna aysan ka lahayn. Arrintaas inay maskaxdiina ku weynaato ayaan aad iyo aad u rajaynaya.
Maxamed Cabdinaasir ayaan la Universal TV.
Arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka kana baxday dugsiga Abu Hureyra ee ku yaala degmada Shibis magaalada Muqdisho ayaa munaasabad lagu qabtay maanta Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cali Weliye ayaa warkaasi inoo haya.
Sahamiya Foundation ayaa soo gebagabeeyey tartankii xawaaraha akhriska iyo fahanka qaybtiisa Puntland oo ay sanadkan ka qayb galeen 3500 oo tartame. Tartamaha kaalinta koowaad galay waxa ay Sahamiya Foundation siiyeen $3,000, halka kaalinta labaad la siiyey $2,000.
Warka Sahmiya Foundation ku saabsanna dib ayaan ugu soo laaban doonaa, balse markaan aan dib ugu noqonno warkii ku saabsanaa ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe kana baxday dugsiga Abu Hureyra oo Maxamed Cali Weliye oo inoo duudmarayo, balse aan dib idinkugu celiyo magaalada Hargeysa. Sahmiye Foundation ayaa soo gebagabaysay tartankii xawaaraha akhriska iyo fahamka ee Puntland, kaasi oo socday oo ay ka qayb galeen intii uu socday 3500 oo qof. Waryaheena inooga soo warama magaalada Hargeysa, Cali Qamaaciir, ayaa warkaa inoo soo diray.
Sahamiya Foundation ayaa soo gebagabeeyey tartankii xawaaraha akhriska iyo fahanka qaybtiisa Puntland oo ay sanadkan ka qayb galeen 3500 oo tartame. Tartamaha kaalinta koowaad galay waxa ay Sahamiya Foundation siiyeen $3,000, halka kaalinta labaad la siiyey $2,000. Kaalinta saddexaad oo ay ku guuleysatay inan waxa la siiyey $1,000. Saddexdii tartame ee kusoo xigeenna waxa ay Sahamiya Foundation siiyeen abaalmarino.
Lixdaa tartame caawa hortiinay ku tartami doonaan. Shaashadan aad arkaysaan ee dhinacayga taalla waxaad ka daawan doontaan dhibcahooda iyo qof walba intuu keeno. Sheekada xaggaasaad ka akhriyi doontaan. Tartamayaashu goordhow baan yeedhin doonaa anigoo sheegaya qof walba waxbarashadiisii iyo sababta u saaciday inuu ilaa heerkan soo gaadho oo uu ka soo muuqdo dad ku dhow 3500 oo tartame. Haatan waxaynu abaal marin doonaa saddexdii qof ee ugu wada sarreeyey tartankii ka dhacay magaalooyinka Puntland. Waxaan odhan karnaa waa saddexdii qof Ee ugu dadaalka badnaa, gaar ahaan Sacdiya, waa markii ugu horreysay 14 magaalo ee aanu barnaamij ka qabanay inani ay saddexda kaalmood ee ugu sarreeya soo gasho. Waxaan ka bilaabi doonaa guulaystaha kaalinta saddexaad, waa Sacdiya Cabdixakiin Maxamed. Sacdiya waxaan codsanaynaa weliba inay hooyadeedna soo raacdo. Waxaa xusid mudan in Sacdiya ay halkaa ku soo gaadhay duco. Waxaanu arkaynay hooyadeeda ama waalidkeeda oo u ducaynayso, tusbaxa u rogaysa mar kastoo Sacdiya stageka timaado. Waa farxad inay Sacdiya 14 magaalo ay noqoto gabadha keliya ee ugu sarraysay dadkao dhan oo guulaysato. Si gooniya waxa ay sharaf u tahay dugsiga Gambool oo ay Sacdiya dhigato. Maalinta labaad, nin keligii ka socday gobol, wuxuu ka socday magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waa Maxamed Cabdirashiid Cali. Maxamed, sacab aynu ku maamuusno. Waa markii ugu horreysay ee intii aanu tartanka qabanaynayna caasimadda laga qaado saddexda kaalmood ee ugu sarreeya. Magaalo walba caasimadeedunbaa gelaysay. Taasina waa taariikh cusub oo Maxamed maanta sameeyey, in reer Boosaaso ay soo galaan tartanka, gaar ahaana kaalinta labaad ku guulaystaan. Ila soo dhoweeya guud ahaan tartamihii ugu sarreeyey magaalooyinka Puntland. Waa uu ololeeyo deegaan, wuxuu ka soo baxay jaamacadda BSU, asal ahaanna waxa uu dhigan jiray dugsigiisii sare dugsiga Gambool. Waa Axmed Jaamac Cabdi oo ka tartamayay magaalada Garowe. Soo dhawow, Axmed. Axmed waxaa joogta hooyadii. Waxaan codsanaynaa inay Axmed hooyadii stageka timaado. Xaggan ha la soo eego, kamarada ha la wada eego. Farxa, qosla, wejiyadiina waxaan u baahannahay inaad doola caddaysaan. Waxaad gaadheen guul waxaad.
Markana ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe kana baxday dugsiga Abu Hureyra ee ku yaala degmada Shibis ee magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay maanta xaflad ay ku qalin jibinayeen ardayda. Waryaheena Maxamed Cali Wehliye ayaa warkaasi inoo diyaaraya.
Munaasabadan ay ku qalinjabinayeen 23 arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka kana baxday dugsiga Abi Hureyra ee ku yaala degmada Shibis ayaa lagu qabtay xarunta dugsigaasi. 23-kan arday oo dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa ah dufcaddii afraad, waxaana munaasabadda qalinjabintooda ka soo qayb galay guddoomiyaha dugsiyada qur-aanka gobolka Banaadir, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ardayda qur-aanka dhammaysatay ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen sida ay u xifdiyeen Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku bilaabaynaa. Aliya Araxmaan, naxariis guu naxariiste. Aliya Araxiim, naxariis gaa naxariiste. Weylun, halaag, likulli humasatin, qof kasta oo xam badan, lumasatin, baaq badan. Alladii kii jamaca kulmiyey maala maal wacadada uu xisaabay. Yaxsabu wuxuu malaynaa anna maaluhu maalkiisa aqladahu inuu ku waaraay.
Macalin Cali Xasan Ibraahim Dayfulla oo ah macalinka ardayda qur-aanka baray ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo mara dugsiga iyo ardayda qur-aanka dhammaysatay.
Alxamdulilaahi, madarasada waxaa la furay 2010-ka. Waxaa ka qalin jibiyey madrasada horta afar dufcadood. Dufcadii horeysay waxay qalin jibisay 2016-da, waxay ahaayeen toddoba wiil iyo saddex gabdhood, 10 arday. 2018-da waxaa qalin jibiyeen 11 wiil iyo shan gabdhood. 2020-ka waxaa qalin jibiyey, sidaa ujeedaan boorkan, 23 arday.
9 gabdhood iyo inta kale wiilal. 2000 hadda waxaan ku dhex jirnaa 2022-da, waa dufcadii afaraad. Dufcadii afaraadna waa 23 arday, 7 gabdhood, kuwo kalena waa wiilal.
Qaar ka mida waalidiinta iyo macallimiinta ayaa sidoo kale halkaasi ka jeediyey hadallo lagu dhiirigelinayo ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Lianna Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay qiyaamaha marka la tago waalidiin badan bishaaray helayaan. Waxaa loo wada xirayaa taajaa loo xirayaa waalidiintii carruurtooda ku soo dadaalay ee Qur'aanka xifdiyey. Dadka waalidiinta kale carruurtooda aan ku dadaalin way ka fadli badnaan doonaan oo dadka way ka muuqanayaan taaja u xiran.
Waalidiinta waxaan u soo jeedinayaa macallinkayna Macalin Cali Xasan Ibraahim waa macalin oo macalimiinta degmadan Shibis ka mid ah oo macalimiinta ugu firfircoon oo dufcado badan ee arday ah soo saaray oo jiil badan soo tarbiyeeyey waaye. Waxaana rajaynaynaa macalinka waa juhdiya dadaaluu baxshuwayaa.
Ilaaha mahad iskale noo suurtageliyey inaan maanta isugu imaano xalfadan quruxda badan leh, dadaalkeedana uu lahaa Ilaahay ka sokoo Macalin Cali Xasan Dayfullah. Anigu ka hadlaya magaca waalidiinta iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan waalidiinta ku bogaadinayaa ama aan farayaa inay mas-uuliyad iska saaraan caruurtooda, kula dadaalaan Qur-aanka.
Gudoomiyaha dugsiyada Qur-aanka gobolka Banaadir, Macalin Maxamed Cismaan Macalin Jeele, oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardayda Qur-aanka dhammaysatay, waxa uuna bulshada kula dardaarmay in Qur-aanka Alla la weyneeyo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay arday koobtay Qur'aanka Kariimka, Ilaahay ku manadeystay, ku dhowray inay koobaan Qur'aanka Kariimka inaan maanta la kulanno. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka amba aabbayaasha leh ee jooga meesha gaarsiiyey in ardadoodii qalin jebiso.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka Universal Studio magaalada Muqdisho. Markana wararka dhinaca dibadda. Mareykanka ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaalka Ruushka iyo Ukraine, isagoona markaasi soo bandhigay xogo arrimaha ku saabsan. Waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo si dhow ula socday arrimahaasi ayaa London warbixintan inoogu soo diyaariyey.
Jananka ugu sarreeya ciidamada waddanka Maraykanka ayaa magaalada New York waxa uu ka soo saaray qiyaas uu ku sheegayo tirada ciidamada ka kala dhintay wadamada Ruushiya iyo Ukraine tan iyo bilowgii dagaalkii 24-kii February, markii Ruushiya ay weerarka ku qaaday waddanka Ukraine. Guud ahaanba ciidamada labada dhinac ilaa iyo iminka uu ku sheegay intii u dhexaysay February iyo November oo aynu ku jirno ilaa iyo 200,000 oo askari labada dhinacba inay ka dhinteen. Waxaa kaloo generaalkaasi uu qiyaastiisa kusoo bandhigay in ilaa iyo 40,000 oo ah dadka rayidka ah ee reer Ukraine iyagana dhibaatooyin xoog leh ay kasoo gaareen dagaalada halkaasi ka socday. Generaalkaasi waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan tirooyin iyagoo ay sheeganayaan labada dhinac oo ah kuwa ka kala dhintay, laakiin tiradu intaasi ay ka badan tahay. Waxaa kale uu jananka ugu sarreeya ciidamada Amerikaanka uu ka dhawaajiyey in dalka Ukraine ay lagama maarmaan tahay inuu ka fiirsado barnaamijka uu soo dejiyey madaxweynahooda Zelenski, oo ah inuu ku fakeray amaba uu ka baaraan degay inay suurtagal tahay in wadahadal uu la yeesho amaba uu la galo dowladda Ruushiya, meeshana uu ka saaro hadalkiisii ama fikirkiisii hore ee ahaa inaanu marnaba la xaaltami doonin, la gorgortami doonin, lana hadli doonin dowladda Ruushiya tan iyo inta uu jagada madaxtinimada Ruushiya hayo Vladimir Putin. Arrintaas oo uu ku sheegay janankaasi inay lagama maarmaan tahay dowladda Ukraine inay wadahadal ay gasho, iyadoo labada dhinacba aanay dani ugu jirin in qolo walba qolada kale, waa Ruushiya iyo Ukraine, ay farta ku fiiqdo oo ay u aragto inay dagaal ay guul ku gaari karaan. Waxa uu sheegay Generaal Mark Milley, oo ah jananka ugu sarreeya ciidamada waddankaasi Maraykanku, inay lagama maarmaan tahay in wadahadal ay ku dhammaystaan labada dhinac ee Ruushiya iyo weliba Ukraine marka laga hadlayo arrinta ku saabsan colaadda dhex martay ee dhibka xooggale u keentay, mar haddaan dagaalka guul laga gaari karin. Janankaasi waxa uu iftiimiyey ama bidhaamiyey inay u muuqato bilaha soo socda ee qaboobaha oo dagaalka labada dhinac uu gaabsan karo amaba uu noqonayo midaan sidii hore u socon, iyadoo xilli qabow oo barafa la gelayo, inay fursad u haystaan, buu yidhi, Ruushiya iyo Ukraine Inay wadahadal ay bilaabaan si ay colaadda iyo xurgufta iyo dhibaatada u dhexaysa ay markaa u dhameeyaan. Dowladda Ruushiya wasiirkooda gaashaandhigga ayaa horey waxa uu u sheegay in dagaalka Ukraine ay kaga dhinteen 5937 askari oo keliya, halka Ukrainena wasaaradooda gaashaandhigga nin u hadlay hadda ka hor iyo bishii Agost uu sheegay in ilaa iyo iminka dagaalka Ukraine iyo Ruushiya Ukraine ay uga dhimatay ilaa iyo 9000 oo askari. Laakiinse warbaahinta qaybaheeda kala duwan iyagu ka soo hadla mar walba dagaalada iyo colaaduhu waxay sheegeen askarta ku hoobatay dagaaladaas ee labada dhinac inay intaas ka badan yihiin. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan oo janankaasi uu ka dhawaajiyey Ameerikaanka ahi inay jiraan dad aad u fara badan oo iyagu barakacay, kuwaasi oo malaayiin ah oo u qaxay waddamo kale kadib markay arkeen dhibta iyo colaadda ka jirta dalka Ukraine iyo weerarka Ruushiya ay ku hayso. Dhinaca kale, Midowda Yurub ayaa waxay shaaca ka qaadeen qaxooti ilaa iyo 8 milyan ku dhow inay ka soo gudbeen dhinaca dagaaladaasi oo Yurub soo galeen, ayagoo ugu badan dadka reer Ukraine, walow dad Raashiyaanihina ay ku jiraan. Markaa daba la fiiriyo guud ahaan babaaxadda colaadda dalka Ukraine ee xagga qaxootinimada iyo dadka ku dhintay xagga ciidanka iyo rayidku intuba, waxa ay sheegeen inaysan dhibaato ay u tahay, aysan faa'iida ugu jirin labada dhinac, oo lagu baaqayo marka la fiiriyo qolyaha caalamka iyo dadka u dhuun daloola dhibaatooyinka colaaduhu ay abuuraan inay lagama maarmaan tahay inay wadahadal ku dhammaystaan Ukraine iyo Ruushiya oo ay cagta u dhigaan dagaalka muddaba socday. Janankaasi ugu sarreeya ciidamada Ameerikaanku waxaa kaloo tusaale usoo qaatay dagaalkii Ruushiya ay ku qaaday dalka Afghanistan intii u dhexaysay 1979-kii ilaa 1989-kii inay uga dhinteen ciidan ka badan 15,000 oo askari, taasoo uu sheegay xilligaasina inay dhib jiray, iminkana dhib lamidihii inuu jiro oo ay u muuqato inay ku fiican tahay Ukraine iyo Ruushiya inay wadahadal galaan oo ay dhibta markaas uga bixi karaan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhiga ee warbixintii ugu dambeysay ayuu inoo akhrinayay ee dhinaca wararka dibadda. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.